Macaane, neecaw udgoone, nabade macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay, niyaddana u roone, naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilayse.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin lahaanba meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Subax Wanaagsan oo maalin kasta aad daawataan marka laga reebo subaxnimada Jimcada. Saaki waa Axad, waa 28-ka bisha 11 November, sanadku waa 2021.
Qodobada maanta aan idiin hayno waxaa ka mid noqonaya wiil 15 sano jir ah oo la yimid hal abuur, islamarkaana sameystay shirkad lagu magacaabo Sberco, kaas oo helay macaash gaaraya 300,000.
Qodobada kale ee saaki Subax Wanaagsan aan idinku weyna waxaa kamid ah dal magaalooyin ka dhisanaya badda dusheeda, waxaana xusud mudan in laga cararayo dhibaatooyinka dabiiciga sida folkaanada iyo sidoo kaleeto daadadka sanad kasta kusoo rogmada gudaha wadankaasi.
Sidoo kale barnaamijka Subax Wanaagsan waxaad daawan doontaan, haddii Alla idmo, haweeney kasoo jeeda Kurdistan ayaa lagu soo waramayaa inay ku geeriyootay kanaalka Ingiriiska, iyadoo baroordiiq ay u sameeyeen qoyska iyo asxaabta gabadhaasi.
Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii gudaha iyo caalamka 24-kii saac inuu kasoo tallaabnay Soomaaliya iyo caalamka idil ka dhacay.
Kulamadii ugu xiisaha badnaa ee shalay laga ciyaaray horyaalka dalka Ingiriiska.
Mar kale subax wanaagsan daawadayaal.
Nabade macaane, neecaw udgoone, nabade macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay, niyaddana u roone, naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilayse.
Isku soo noqod wanaagsan meel walbo aada joogtaan, waxaanu idiin leenahay subax wanaagsan. Intaanu u gudagelin faahfaahinada warbixinada barnaamijka, marka hore waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay gudaha iyo sidoo kale caalamka. Bilan Cabdulaahi Rorow ayaa inoo haysa.
Askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee kusugan magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa laba wiil oo dhalinyaro ah ku dilay gudaha magaaladaasi kadib markii uu rasaas ku furay wiilasha. Dad ayaa waxay kusoo warameen in askariga dowladda u tegay garoon ay ku ciyaarayeen dhalinyaro kubadda cagta, islamarkaana uu askariga kasoo degay mootobajaaj, kadibna uu si bareer ah uu rasaas ugu furay garoonka ay ka socotay ciyaarta ayna ku sugnaayeen dad badan. Goobta uu falka ka dhacay ayaa waxaa ku geeriyooday laba wiil oo dhalinyaro ah, islamarkaana kamid ah dhalinyaradii ku ciyaareysay garoonka kubadda cagta ee ku yaala magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoona goobta laga qaaday meydadka labada wiil. Allaha u naxariistay labada wiil ee geeriyooday ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Sakariya Axmed Gaarane iyo Sharmaaka Cabdul, iyagoona kamid ahaa dadka deegaanka, waxaana goobtaas ku dayay inuu ka baxsado askarigii falka geystay, balse la qabtay. Maamulka degmada iyo saraakiisha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan Beled Xaawo ayaa soo xiray askarigii geystay dilka, gacantan lagu soo dhigay, waxaana socda wadahadal looga xaalaya xalinta arrintaasi. Mareykanka oo madaxweyne Deni kala hadlay xalinta xiisada magaalada Boosaaso. Warar lagu kalsoonaan karo oo la helaya ayaa sheegayay in toddobaadkan gudihiisa ee magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland tegi doonaan saraakiil sare oo ka tirsan taliska ciidanka Mareykanka ee qaaradda Afrika ee Africom.
Saraakiisha Africom ee tegaya Garowe ayaa waxay kulan la qaadan doonaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoona kala hadli doona xalinta xiisadaha u dhexeysa maamulka iyo ciidanka BSF. Ilo wargal ah ayaa sidoo kale sheegaya in saraakiisha ciidanka Mareykanka ay u gudbi doonaan magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, islamarkaana ay saraakiisha BSF kala hadli doonaan sidii xal buuxa looga gaari lahaa khilaafaadka ka dhasha xilka qaadista agaasimihii BSF Maxamuud Cismaan Diyaano. Magaalada Boosaaso ayaa waxaa weli ka taagan muran ka dhashay xilka qaadista agaasimaha Maxamuud Cismaan Diyaano uu ku sameeyay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana saraakiisha BSF ay sharci darro ku tilmaameen xilka qaadista Diyaano. Dad ku sugnaa Boosaaso ayaa qaarkood soo warinayaan inay dareemayaan cabsi la xiriirta xiisada u dhexeysa maamulka iyo saraakiisha ciidanka BSF, waxaana labada dhinac ay hore u sheegeen in xilligan aysan dooneyn inuu dagaal ka dhaco magaalada. Doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka oo maanta dhaceysa. Waxaa lagu wadaa in maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay lagu qabto doorasho afar ka mid ah kuraasta golaha shacabka uu ku jiro kursigii laga hor istaagay inuu u tartamo gudoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Cismaan Jawaari. Guddiga maamulka doorashada Koonfurta Galbeed SIED ayaa ku adkeystay in maanta qabanayo doorashada afarta kursi, xilli guddiga doorashada heer federaal ee dalbadeen in la hakiyo doorashada kursiga Hob 103 oo afartii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyay Maxamed Cusmaan Jawaari. Kuraasta doorashada maanta Baydhabo lagu qabanayo ayaa waxay kala yihiin Hob 189 uu hore ugu fadhiyay Sheekh Aadan Madoobe, Hob 103 oo afartii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyay gudoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Cusmaan Jawaari, Hob 41 uu ku fadhiya hadda Idriis Cabdi Dhakhtar iyo kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 42 oo ay hore ugu fadhisay Hani Maxamed Aadan. Shalay waxaa magaalada Baydhabo ka qabsoomay doorashada saddex ka mid ah kuraasta golaha shacabka. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo kulan la yeeshay guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal. Kulanka ayaa looga hadlay xal u helista cabashooyinka la xiriira doorashada golaha shacabka, isagoo ku booriyay madaxda dowlad goboleedyada iyo weliba guddiga doorashooyinka in ay dhowraan hufnaanta doorashada. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay in aan marnaba la aqbali doonin inay guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ay siyaasadda ku milmaan, islamarkaana u shaqeeyaan madaxda maamul goboleedyada. Waxa uu xusay in cid walba lagula xisaabtami doono in mas-uuliyadda loo xilsaaray ee ku aadan hirgelinta doorashooyinka. Midooda musharaxiinta ayaa gebi ahaanba qaadacay doorashada xildhibaanada golaha shacabka oo ay sheegeen inay ku bilaabatay hab boob ah. Haatan haddii aan eegno akhbaaraadka caalamka, ra-iisul wasaaraha Jabaan Fumio Kishida ayaa ballan qaaday inuu xoojin doono militariga si uu ula tacaalo xaaladaha kacsan ee gobolka soo kordhaya oo ay ka mid yihiin hanjabaadaha dalkiisa uga imaanaya Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi. Fumio waxa uu sheegay inuu tixgelin doono dhammaan fursadaha jira oo ay ku jirto sar u qaadida awoodda lagu weeraro saldhigyada cadowga ay yihiin. Sharciga dagaalada ee Jabaan u yaala ayaa xadidaya Tokyo inay xoog u isticmaasho iyo inay weerar qaadaba. Khudbadda ra-iisul wasaare Fumio Kishida uu jeediyay militariga ayaa ku sheegay inuu ka walaacsan yahay ammaanka qaranka maadaama ay Beijing iyo weliba Pyongyang ay ku dhaqaaqeen. Khudbadda uu ra-iisul wasaare Fumio Kishida u jeediyay militariga ayuu ku sheegay inuu ka walaacsan yahay ammaanka qaranka maadaama ay Beijing iyo Pyongyang ay ku dhaqaaqeen xoojinta iyo ballaarinta awoodda militari ay leeyihiin.
Aad bay umahadsan tahay wariyaheena Bilan Cabdulaahi ahayd, waxayna la socodsiinaysay wararkii gudaha iyo caalamka. Weli waxaad daawanaysaan qeybaha hore ee barnaamijka Subax Wanaagsan. Bal iminkan haddaan eegno wararka khaaska UK.
Haweeney aada u daayar oo Kurdish ah ayaa lagu soo waramayaa inay ku geeriyootay kanaalka Ingiriiska maalintii Arbacada ahayd. Wararka ayaa waxay sheegayaan inta ay haweeneydan aysan safarka gelin inay guursatay, islamarkaana ay seegeeda cusub ka qarisay in ay doon u raacayso dalka UK. Gabadhan oo da-deedu lagu sheegay 24 sano jir oo sidoo kale loo yaqaanay Maryam ayaa iyada iyo 26 kale waxa ay ku dhinteen dhammaantood gudaha badda kadib markii ay cilad ku timid doontii ay wateen. Waxaa la sheegay in dhibaatooyin ay kala kulmeen badda, sidaasina ay keentay inay ku geeriyoodaan badda gudaheeda. Dhacdadan ayaa dhalisay khilaaf siyaasadeed oo soo cusboonaaday marka loo fiiriyo labada dhinac ee kanaalka. Mid ka mid ah asxaabta gabadhan ayaa Sky News u sheegay: "Aad bay isu jeclaayeen, waxay ahaayeen shimbiro jeceel," ayuu Imaan Xasan yiri xilli uu la hadlayay Sky News, islamarkaana uu ka warbixinayay jaceylkii ka dhexeeyey iyada iyo sidoo kale ninkii ay guursatay. Sidoo kale waxa uu sheegay in weligiis uusan arkin dad isku jecel sida ay isku jeclaayeen labadan lamaane. Waxa uu intaa ku daray in haddii jeer ay isku dhiibi jireen ubaxyada jaceylka, ixtiraam weynna Uu ka dhexeeyay labadooda. Xitaa uma aysan sheegin in sidan ay sameynayso ama ay safar socoto. Waxa uu isku dayay in uu raadiyo waddo ka wanaagsan tan, hase yeeshee ugu dambeyntii waxay noqotay in gabadhaasi ay safar qarsoodi ahi ay ku baxdo, islamarkaana ay ku geeriyooto badda gudaheeda. Sky News waxa ay maalin la qaadatay qoyska, qaraabo iyo sidoo kale asxaab baroordiiq ah oo ka sameynayay guriga ku yaala Kurdistan. Waxaana la tusay, ay leeyihiin Sky News, meesha ugu dambeysa ee GPS-ka ee doonta bartamaha inta u dhexeysay Calais iyo sidoo kale xeebta Kent. Taas waxay ahayd markii ay isguursadeen, islamarkaana la doonayay in socdaalkaasi ay sii xaqiijistaan. Waxaana la tusay meesha ugu dambeysa ee GPS-ka, ayuu leeyahay wariye ka tirsan Sky News, isagoo tilmaamaya indhihiisa. Bran ama walaalkii ka yidhaha Maxamed waxa uu sheegay in uusan xasuusan doonin markii ugu dambeysay oo uu isku duubo. Waxa uu yidhi: "Xusuusteedii ugu dambeysay iyada iyo sidoo kale madaxayga waxaa ku jiri doonta weligay. Waxaan joognay garoonka diyaaradaha ee Erbil International Airport. Waxay ahayd markii ugu dambeysay ee aan macsalaameeyey oo aan isku duubay." Si walba ha noqotee, gabadhan kasoo jeeda Kurdistan, islamarkaana ka mid ahayd 26 qof oo ku geeriyootay kanaalkaas weyn ee dalka UK, ayaa aada loo hadalhayaa, iyadoo warbaahinta siyaabo kala duwan ay u tabinayso dhacdadan. Waxaana jira wariyaal kala duwan oo ka socda warbaahinada caalamigahi, kuwaas oo gaaray goobta ay ku nool yihiin qoyska gabadhan Kurdistaanka. Haddii wararkaasi intaasi aynu ku dhaafno, wiil 15 sano jir ah ayaa la yimid hal abuur, islamarkaana sameystay shirkadda lagu magacaabo Sberco, kaas oo helay macaash gaaraya 300,000. Warbixintan laga qoray wiilka waxay sidoo kale tilmaamaysaa in marka uu sameeyey shirkaddan ay kusoo xirmeen dad caan ka ah dunida oo ay ku jiraan fanaaniin, jilayaal iyo sidoo kale dad baraha bulshada caanka ah. Warbixintu sidoo kale waxay tilmaamaysaa in wiilkan marka uu howlahan bilaabayay ay da-diisu ahayd 12 sano jir. Xilli uu la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in arrintan ugu gol leeyahay inuu ku dhiirigeliyo caruurta iyo sidoo kale dadka waaweyn ee aan marnaba dooneyn in ay halabuur iyo fikir ganacsi ay la yimaadaan.
Terry Brown, aasaasaha iyo maamulaha shirkadda dharka ee Siberco, ayaa heshiis maalgashi ah oo dhan 300,000 oo doolarka Mareykanka la galay Damon John, aasaasaha shirkadda dharka ee Fubu ee shirkadda Tang bishan. Brown ayaa heshiiska maalgashiga ka helay John, isagoona ku bedelay 20% saamiga shirkadiisa, sida uu qabo Black Business. Lacagta waxaa loo isticmaali doonaa shaqaaleysiinta naqshadeeyayaasha moodada, cusbooneysiinta tiknoolajiyadda ee e-commerce ee astaanta iyo diyaarinta wax soo saar badan, ayay tiri Sheller Betron, hooyada Terry Brown oo hadda 15 sano jir ah. Waxa uu shirkadda bilaabay isagoo 12 sano jir ah, asagoo isticmaalaya hadiyadda dhalashada oo dhan $178 uu ka helay raasimaalkiisii shaqo. Kadibna waxa uu Daddy ka helay deeq $25,000 ah oo maalgashi oo ay ku jiraan furitaanka koowaad ee saddexda dukaan ee shirkadiisa. Astaantiisu waxay isku daraysaa dharka firfircoon ee raaxada iyo kuwa magaalada oo leh dhididka, koofiyadaha feerka gaaban iyo sidoo kale qalabyada. Waxaa lagu dhiirigeliyey inuu galo hal abuur ganacsi markii uu da-diisa ahaa, sababtoo ah waxa uu rabay in uu iskoor cusub u dejiyo bulshadiisa. Tallaabadii uu qaaday waxay ahayd mid ku dhiirigelisay carruurta kale ee isaga oo kale ah iyo xitaa jiilalka waaweyn inay ka fogaadaan dhibaatada oo ay raacaan riyooyinkooda. Waxaa jira rabshado badan oo ka jira bulshadayda. Carruurta waa la dilaa, sidoo kale carruurta naftooda wayba dilaan. Waxayna u abuuray Sberco si naftayda iyo saaxiibadayda u siiyo ikhtiraac kale, ayuu yiri.
Aasaasaha iyo sidoo kaleeto milkiilaha xaruntan, waxayna iga dhigtaa in aan noqdo shaqadayda mid aan ku mashquulsanahay. Tan iyo markii la bilaabay shirkadiisa 2018-kii, waxay soo jiidatay dareenka dadka caanka ah sida Meek Mill, Dad Gitreya. Dadkan caanka ah ee raacaya sumadiisa waxaa ka mid ah Eric Thomas iyo saaxiibo kale oo caan ah. Sida laga soo xigtay mareegaha shirkadda, Brown waxa uu iibiyey in ka badan 30,000 oo unug oo badeeco ah, waxa uuna soo xareeyay in ka badan 200K oo doolarka Mareykanka ah iibka dhowrkii bilood ee xigxigay. Haddii daawadayaal warbixinta intaasaan ku dhaafno, bal iminkana aan eegno dal magaalooyin ka dhisanaya badda dusheeda. Kuuriyada Koonfureed oo ah dal aada u weyn ayaa ka dhisanaya badda dusheeda guryo cusub, iyadoona laga cabsi qabo fatahaado, dhulgariiryo iyo sidoo kaleeto in mawjadaha ee baddu aada ay u sara kacaan. Sidoo kale waxaa dalalka kamid ah wadanka Netherlands. Aynu eegno warbixinta. Dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa markii ugu horeysay magaalooyin waxa uu ka dhisanayaa badda dusheeda, waxaana mashruucan taageereysa Qaramada Midoobay. Mashruucan ayaa la filayaa in la dhammaystiro dabayaaqada sanadkan. Ujeedka magaalooyinka looga hirgelinayo badda dusheeda ayaa ah sidii looga hortagi lahaa dhibaatooyinka ka dhasha cimilada kulul iyo sare u kaca biyaha ku yimaada badda. Waxaana kamid ah magaalooyinka la dhisayo meelo u dhow xeebaha Busan oo inta badan ka hortaga mowjadaha badda iyo sidoo kale daadadka. Injineerada naqshadeynaya mashruucan ayaa waxa ay ku rajo weyn yihiin in dhisitaanka magaalooyin dhowr ah oo isku filan, islamarkaasina la helo koronto cadceeda laga dhalinayo, lagana hirgelin karo adeegyada cuntada iyo biyo nadiif ah. Mashruucan ayaa qeyb ka ah heshiis lala galay Qaramada Midoobey, kaasoo looga gol lahaa sidii sare loogu qaadi lahaa nolosha ku dhawaad lix dal oo ku yaala dunida. Busan waxaa ku nool 3.4 milyan oo qof, waxaana ku yaala mid kamida dekedaha ugu mashquulka badan adduunka. Waxay ka mid tahay meelaha ugu halista ugu jiraan saameynta ka dhalan karta sare u kaca heerarka biyaha badda. Khubarada waxa ay saadaalinayaan in dabayaaqada sanadkan ay sare u kaci karaan heerarka biyaha badda, taas oo saameyn ku yeelan karta nolosha malaayiin qof oo ku nool magaalooyinka dhaca xeebaha adduunka. Kuuriyada Koonfureed ayaa halis ugu jirta musiibooyinka dabiiciga ah sida duufaanta, dhulgo-a, fatahaadaha iyo dhulgariirka. Waxaan ku rajo weynahay in magaalooyinka laga dul dhisayo badda kaga hortagi karaan halista noocani oo kale, ayaa lagu yiri warbixinta. Waxaa lagu wadaa in marka la dhammaystiro mashruucan la dejiyo 10,000 oo qof. Netherlands waxay ka mid tahay meelaha sida tijaabada looga hirgelinayo mashruucan, maadaama dalkan ay dhibaato ku hayaan sare u kaca biyaha badda. Sida ku xusan daraasad la sameeyay, dalka Netherlands waxa uu ka dhaqaalo badan yahay amaba dhaqaalo saameyn ku yeelan guryaha laga duldhisayo badda biyaheeda, kuwaasoo qaarkood ay ka muuqato naqshadihii hore ee taariikhda u ahaa wadankaasi.
Oo hagaag, qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka Subax Wanaagsan ayaan isla soo gaarnay. Haddii aynu eegno kulamadii xiisaha badnaa ee shalay laga ciyaaray horyaalka dalka Ingiriiska, ciyaarta ugu soo horeysay waxa ay dhex martay kooxda kubadda cagta Arsenal iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Newcastle ee uu dhowaan iibsaday dhexal sugaha boqortooyada dalka Saudi Arabia, islamarkaana ah naadiga ugu dhaqaalaha badan adduunka marka loo fiiriyo kooxaha kale ee caalamka ka jira. Ciyaartaas waxay runtii ay kusoo idlaatay 2-0, inkastoo qeybtii hore ee ciyaarta ay ahayd mid isku dhiibdhiib ah oo labada kooxoodba ay fursado badan iska khasaariyeen. Hase yeeshee markii ay Arsenal goosha ku hormartay, wixii ka dambeeyey xilligaasi waxaa jiray in kooxda Newcastle ay noqotay koox aan horey u socon, islamarkaana sababtay in gool kale loogu daro. Ciyaartaas waqtigii loogu talagalay waxay kusoo dilaatay 2-0. Sidoo kale waxay ciyaar aada u xiisa badan dhex martay Crystal Palace iyo kooxda kubadda cagta Aston Villa oo uu dhowaan macalin u noqday halyagii hore ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Steven Gerrard. Markii labaad oo uu hogaaminayo Steven Gerrard ayay kooxdan Aston Villa ay guuleysatay. Ciyaartaasina waxay kusoo gabagabowday 2-1 oo ay guusha ku raacday Aston Villa. Ciyaarta kale ee la sugayay waxay ahayd Kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo sidoo kale Southampton. Inkastoo Southampton ay dhowr ciyaarood ay ka badiyeen Liverpool ama ay barbardhac la galeen, haddana ciyaartii xalay ayaa waxay ahayd mid aada ugu duwan marka loo fiiriyo ciyaarta. Ciyaartaas qaybtii hore waxa ay kusoo dhammaatay 3-0 oo ay ku hogaaminayeen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Markii la isku soo laabtay, goosha ugu dambeysay waxaa ku daray ciyaaryahanka nambarka afraad wata kooxda Liverpool ee Van Dijk. Haddii aynu eegno goolasha, waxaa u kala dhaliyey Diogo Jota oo Portugiis kasoo jeeda ayaa laba gool u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Goosha saddexaadna waxaa dhaliyay ciyaaryahanka Spain kasoo jeeda ee layihahdo Thiago Alcantara. Goosha ugu dambeeyana ciyaaryahanka kasoo jeeda dalka Holland ee Van Dijk ayaa soo xiray ciyaartaas. 4-0 ayay kusoo dhamaatay. Norwich City iyo sidoo kale Wolves ayay ciyaar dhex martay, 0-0 ayay isla dhaafi waayeen. Brighton iyo Leeds United iyaguna 0-0 ayay isla dhaafi waayeen. Maanta oo taariikhdu ay tahay 28-ka bisha November sanada 2021-ka, waxaa lagu ballansan yahay in sidoo kale ay ciyaaro kala duwan ay dhacaan. Brentford iyo Everton ayaa ballansan oo wada dheeli doona. Burnley iyo sidoo kale Tottenhamna ay wada ciyaari doonaan. Leicesterna waxay soo dhawey doontaa kooxda kubadda cagta ee Watford. Man City West Ham waa ciyaarta indhaha lagu hayo, maadaama West Ham ay ciyaartii tan ka horreysay ay kasoo badiyeen Liverpool oo kamid ah kooxaha xilligan ugu awooda badan marka loo fiiriyo dalka Ingiriiska. Man City iyo West Ham indhaha ayaa lagu hayaa. Sidoo kale ciyaarta xiisaha badan ee dadku ay doonayaan inay aada u daawadaan islamarkaana ay natiijadooda ay la socdaan waxaa kamid ah ciyaarta dhici doonta caawa 7:30, waa Chelsea iyo sidoo kale Man United. Chelsea ayaa hogaanka haysa, Man Unitedna guuldarooyin badan ayay lasoo kulantay, inkastoo tababari hore la ceriyey oo tababaro cusub loo sameeyey. Haddaba waan eegi doonaa sida ciyaartaasi ay noqoto haddii Alla idmo.
Guud ahaan daawadayaal, xubintaas ayaa u dambeysay barnaamijkeeni Subax Wanaagsan oo aad kala socoteen TV-ga caalamiga Kalsan stuudiyaha uu TV ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka Axmed ayaa isku dabriday, Axmed iyo Socdi waa idin tabanayaan. Bilan ayaa nagala qayb gashay kaamirada isku dabridka barnaamijka waa jira Sakariya, baahintuna waa ayaan leh. Tan iyo kula dadban barnaamijka habid lacintaan dib ugu midoobeen, dhammaanteen oo isku duuba nabadgelyo.